Haddaba nin ay saaxiib yihiin wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayuu warqad u diray. Wuxuu ku yidhi, niyow heedhe, taskiyada u fiirso. Wuxuu yidhi: cindii shaabun maghribiyun adiibun ma dakhala Almaniya mithlahu fi lcilm, faarjuu an tabxathu lahu can wadiifati fi ljaamica wa tuctuuhu raatiban yastaciinu bihi cala adiraasa. Waar waxaan hayaa buuri arday, waxaa nin dhalinyaraayo Morocciano, weligii isagoo kalaa cilmiga muu soo gelin Jarmal.
Tarjamo cajiib uu sameeyey.
Aad iyo aad taskiya cajiiba. Shaqana ka siiya jaamacaadka, midun jaamacadun shaqo ka siiya, shaqana ku siiya. Shaqada aad siinaysaan mushahar uu
cilmigiisa ku kaalmaysa
oo waxa weeyaan wax ku baran karana siiya. Markiiba waa la aqbalay. Jarmal buu tegey. Wuxuu ku leeyay, markaan Jarmal tegey hal luqada oo Yurubiyaano keliyaan aqaani oo Ingilishta. Wuxuu ihi macad baan galay. Wuxuu ihi shahaadaadkii aan sitayna waxa lii xisaabiyana nahay arday dugsi saraa. Wuxuu ihi waxbarashada halkii baan ka bilaabay, dhanna macallin baan ka ahay, dhanna waxaan ka ahay arday. Wuxuu ihi horta waxaan galay saf tacliim, saf alluga alalmaaniya, afkii Jarmalka. Wuxuu ihi sanad bay igu qaatay inaan barto.
Sanad dhan.
Waan luqad adag, hada u fiirso afka Jarmalku, afku af adag weeyi Jarmalku. Talabaad waxyaabaha lagu yaqaano waa sidaa, waa toos. Yacni shaqadan loo yaqaano alitqaan way yaqaanaan. Saa aawadeed bay nimankan Jarmalku waxay soo saaraan aanu u duuguubin ama aanu hore u baabi'in. Wuxuu fursad waxaan u arkayna, wuxuu ihi nimanka cadowgeyga ee Faransiiska ee dalkayga haysta Morocco inaan, wuxuu ihi, halka dalkayga ka difaaco, say qaar badan igu tuhmeen inaan basaas u ahay Jarmalkii Hitler. Takhayal, Hitler inaan u ahay basaas. Wuxuu ihi Hitler aad buu u ixtiraami jiray sheekh. Kolle qaar baa dadka daawadayaasha waxay isweydiin doonaan, maxaa sheekhii Hitler kala galay? Hitler alxaqahu Allahu biahli millatihi, carabtii muslimiintu jeclaa, inuu soo dhaweysan jiray majliskiisa khaaska. Wuxuu ihi markaan imaado, wuxuu ihi fadhigu iga kici jiray ninkaas, aadna u ixtiraami jiray Hitler ka ummadda gumaaday. Ninka taarikhda Hitler garanaya uu garanaya. Kadibna marka jaamacaddii ka soo dhammaaday, jaamicat Berliin, wuxuu ihi doctoraadkayga waxaan kusoo qaatay buu ihi kitaab baan u turjumay min alcarabiya ila alalmaaniya, muqadimatu aljamaahiri fi aljawaahir liabi Rayxaan Albayruni. Inta ka tarjumay min alcarabiya ila alalmaaniya, weliba maca atacliiq calayha. Wuxuu ihi 10 profeseer ayaa imtixaan kaga qaaday.
10 ku dhan.
10 ku dhan ayaa. Wuxuu ihi qoraalkana waa gaar, goorfayntuna waa gaar, buuggan la difaacanaya lala difaacashada ama munaaqashada. Wuxuu ihi dhammaantood waxay isku waafaqeen in laysiiyo darajata doctoraa bitaqdiir mumtaaz. Wuxuu ihi arday aan Jarmal ahayn lamaba siiyaba, maaragta, maba qaadanba darajat mumtaaz.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni taariikhda culimada oo aalaab aynu kala socon jirnay KF Media TV. Barnaamijkan ama xalqadan sheekha uu ku saabsan yahay iyo sheekha aynu maanta aynu ka warami doono taariikhdiisii iyo taarikh nololeedkiisii, waxayna la wadaagi doonaa Sheekh Xamse Maxamed Cali oo aalaaba daadihii barnaamijkan. Sheekh Xamse, soo dhow mar kale iyo xalqadan sheekha ay ku saabsan tahay warbixin guud nagas.
Waad mahadsan tahay walaalkay Nucmaan, waan indhowahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waad ku mahadsan tahay akhi Nucmaan, waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan ka warrami doonaa nin ka mid a culimmada waaweyn ee qarnigan soo maray, qarniga weliba tegey. Waxa weeyaan asheekh alcalaama doctor Maxamed Taqiy Iddiin Alhilaali Almaghribi raximah llah. Intaana se gudagelin, laba arrimood uma tilmaami lahaa, waan dul marayaa. Arrinta koowaad, waxaan ku guda jirnaa bishii Shacbaan. Ma xalay waxay ahayd habeenkii 15aad. Sad ogsoon tahay baa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu rabbi cafwan, inuu Rabbi soo degayo samada duniye oo cid walba u dambi dhaafi doono nin shirki la yimi mooyaane iyo dad caloosha isku haya. Marka waxaan ka waramayaa, aan ka nabiil qaadina xadiidkan.
Waar dadkii maanta caloosha isku hayow ama is hayow, ma imikaba is saamaxa intaan Ramadaan idii soo gelin. Aan ku anfici mayso hadhow qabrigiisaad ka dulbarooratay ama hebel baa dhintay ama heblaayaa dhimatay. Inta sunni inta adduunka wada joogtaan isu siinsa niyad samaad, isu saamaxo, si niyad laisu saamaxa, afkun laskama saamaxa ee qulubta laiska saamaxa. Arrinta labaadna, in lasu diyaariyo bisha Ramadaan oo qofka qalbigiisa uu usii diyaariyo sida loogu diyaar garoobo sidiisa kale, raashinka xaafadda lasoo qaado, labaniyadiisa, ambusihii, kulli shay, qalbigaaga wana usii diyaarisa, taraawiixdii, salaatuleishi inaad u diyaar garowdo, qalbigaaga inaad usii diyaariso hada shahr almubaarak. Dad badan baa ku oranaya, ma cibaadadii ma dhadhamaysa bisha Ramadaanba? May, qalbigaaga usii diyaari, saasaad cibaadadu kugu dhadhami doontaa. Aan usoo noqonna mawduucii xalqadda. Sheekhu waxa weeyaan Asheekh Moxamed Taqiy Addiin ibn Cabdilqaadir ibn Axmed Alhilaali Almaghribi thuma Alciraaqi. Sheekhu wuxuu ka soo jeedaa dalka Morocco ama Almamlaka Almaghribiya, boqortooyada Morocco hadda imika lasku idhaa. Wuxuu dhashay 1311-kii hijriga oo ku beegan 1892-kii miilaadiga. Wuxuu ka soo jeedaa qoys culamaa. Waxaan isku dayayaa sheekhina tarjamadiisa aada usoo koobo, waayo sheekhu wallahi xalqad iyo laba iyo saddex toona uma baahna, wuxuu u baahay dhowr xalqadood laga warramo, laakiin intaa ugu muhiimsan umbaan soo qaadaya. Sheekh Maxamed Taqiyiddiin qoys culamaa buu ka dhashay, saan soo tilmaamnay. Aabihii sheekh buu ahaa, awowgiisa shiikh buu ahaa, idooyinkii shiyaakhaad bay ahaayeen, yacni labada dhanba. Cilmiga isagoo yar buu bilaabay, laakiin wuxuu ku bilaabay qur'aanku horta bilaabay inuu xifdiyo. Wuu xifdiyey biriwaayati Warshin can Naafic, waana riwaayada lagaga akhriyay fi lmaghrib alcarabi oo dhan. Bilaad almaghrib waxaa lasku idhahdaa Libiya, Tunis, Aljazair, Almaghrib, Mauritania. Libiya, Tunis waxay ku akhriyay biriwaayati Qaaluun. Aljazair ama Algeria iyo Morocco iyo Mauritania intaa waxay ku akhriyay biriwaayati Warsh. Mauritania labada riwaayo ku akhriyaan, Qaaluun iyo Warsh labadaba. Riwaayadaas ku akhriyey, ku xifdiyey qur-aanka cala Sheekh Axmed bin Saalix raximah llah. Kadibna yaraantiisii ayuu bilaabay inuu safro. Cilmigan haddaan loo safrinna cilmi kuma aha, oo waxa weeyaan cilmigu waxyaaba qofku ku xasiliya ama ku xili karo waa safarka. Nimaanan dhul marin dhaayalaabi Soomaalida ku mahmaadaa. Safarkiisa wuxuu ku bilaabay isagoo 14 jira, meelo badan buu soo maray. Ugu dambayn wuxuu u rixlaystay dalka Algeria laydhaa oo la jaar yihiin Morocco. Wuxuu cilmigaasuu si rasmi uga bilaabay. Intii hore qur-aanka waa xifdiyey, macallinna uu noqday, intaas igu joogtay. Laakiin markuu tegey Algeria ama Aljazaa'ir, sheekh caalime ayuu kula kulmay halkaa, la ohan jiray Sheekh Maxamed Xabiibullah Ashinqiiti raximahullah, oo dalka Mauritania ka soo jeeday. Culamada Mauritaniyana waa reer guuraa sideen oo kale, laakiin ardayga meeshay degaanba cilmigay ku dhigaan, meesha degaanba. Waanu Ilaahay wuxuu ku manaystay cilmiga siiba ahaan iyo xifdiga in wax walba qaybaan. Dee culimo badan runtiina way ka soo baxday. Waxaa ugu caansan caalamka alcaalam alislaami soo maray Asheikh Alimaam Maxamed Maxmuud Wuld Tlaamiid Atirkzi, iyo asheekh ninka ugu caansan mashhuurka ee caanka Moxamed Alamin ibn Moxamed Almukhtaar Ashinqiiti, saaxib Adwaa Albayaan, ninka tafsiirka lahaa. Ninkaasuu 7 sano la joogay oo xidhiidh ah. Wuxuu ka dhigtay fiqiga maalikiga, oo dee iyagu halkaa bilaad almaghrib iyagoo fiqiga maalikiga ay dhigtaan, sida halka Soomaalida fiqiga shaaficigu ka socdo iyo Malaysia, Indonesia, iyagu wuxuu ka dhigtaan alfiq almaliki, iyo galbeedka Africa iyo Sudan iyo meelo la halmaala. 7 sano la joogay iyo culumta luqadana uu ka dhigtay. Kadibna wuxuu kusoo noqday Morocco 7 sano kadib. Wuxuu wax ka bartay Jaamic Alqarawiyiin fi Fas, madiinat Fasna oo magaalada cilmiyeysan Morocco ay leedahay. Dadka iminka hadda Morocco waxay ka yaqaanaan un bes kubaddan iyo dadka maarata daawada iyo mataqaanaa iyo dumarka qorxoon ee Moroccan baan guursan sibir dhawe dhacday, dadkii ku wada yaaceen halkaa. Laa, way ka ballaarantay runtii bilaad almaghrib. Arrintan arrimahan ka warraminay hadda. Haddaba sheekh wuxuu go-aan qaatay inuu sii safro, ka baxa Morocco.
Doon buu raacay, wuxuu u baxay ilaa Masr. Masr markuu tegey, Qaahiruu tegey. Qaahiruu xoogaa joogay fi Lazhar. Culimo weyn buu la kulmay fi Masr, Sheekh Maxamed Xaamid Alfaqiih, Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Xamza, Sheekh Maxamed Rashiid Rida iyo Sheekh Cabdidaahir Abusamx, rag fara badan, Sheekh Maxamed Cabdilxamiid, Maxamed Cabdilxaliim Alramaali. Kadibna xoogaa markuu joogay fi Lqaahira, xagga Saciidka ama miiga ayuu usoo kacay oo koonfurta Masara. Isku dar, Masar wuxuu joogay bil iyo 4 bilood, sanadii, cafwan, sanad iyo 4 bilood ayuu joogay. Waxa weeyaan dacwaddu ka bilaabay fi Saciid oo koonfurta Masar buu ka bilaabay dacwadda. Ilaa dad badan buu runtii ku anfacay. Kadibna xajka u baxay. Markuu xajka tegey, doon buu ka raacay Jidda, wuxuu u baxay ila Alhind. Hindiya imika lasku waraa Hindiya, shibha alqaara alhindiya. Imika Hindiya waa hore waxa lasku oran jiray Hindiya, Bakistan, Bangladesh iyo Kashmir, intaasaa lasku oran jiray shibha alqaara alhindiya. Hindiyuu tegey. Hindiyu halkaasuu xadiidka ku soo bartay. Wa subxaana Allah, wax cajiiba, nimanka acaajimta ee Carabida ku adagtay barashadeeda, haddana Ilaahay wuxuu ku ilaaliyay cilmulxadiidka. Nimanka hunuudda ee dadku le hebel waa filhindi, hindigun lagu yaqaano aflaamta iyo musalsalaadka, Ilaahay cilmigaasuu ku ilaaliyey, cilmulxadiidku Ilaahay ku ilaaliyey. Sanawaad tawiila ayuu Ilaahay ku ilaaliyey. Ninka ugu caalimsanaa waagaasuu soo maray Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan ibn Cabdiraxiim Almubaarak Fuuri. Ma aha saaxib Araxiiq Almakhtuum, maaha, la, waa tuulo qaryat Mubaarak Fuur. Labadaa nin baa ka soo jeeda, waana tuulo maga culimo badan ay ka soo baxeen. Waa ninka sharaxay Tuxfat Alaxwadi fi sharxi Jaamic Tirmidi, waa ninka kitaabkaas kale sharxa Tirmidi ila Tuxfat Alaxwadi. Kaasuu la joogay xoogaa cilmiga ka qaatay. Haddana sheekhana wuxuu Ilaahay jeceliisay safarka, meel walba uu tagaa. Haddana wuxuu u tegay sheekh la odhan jiray Khaliil bin Muxsin Alansaari, labadaba ijaazu ka qaatay. Isku dar wuxuu joogay Hindiya sanad iyo badh. Wuu ka baxay, wuxuu tegay ila Alciraaq. Markaa de boqortooye ahayd, Ciraaq buu u baxay. Markuu Ciraaq u baxayba halkaasuu xoogaa joogay, halkaasuu ku guursaday fi madiinati Zubayr, oo wuxuu la xidhiiday Asheikh Alcalaama Maxamed Alamiin ibn Maxmuud Ashinqiiti. Maaha saaxib Adwaa Albayaan, waa nin kale joogi jiray fi Lciraaq. Inantiisuu siiyey Caaisha, iyadana waxay u dhashay laba awlaaday u dhashay, inan iyo inan, Shakiib wa Khawla. Waan usoo noqon doonaa awlaadda sheekha, laakiin rixladiisaan dhamayno. Kadibna mar dambuu Sacuudiga kusoo noqday, laakiin markaas macallin buu ka noqday fi Almasjid Annabowi. Ilaahayna wuxuu ku sharfay inuu imaam ka noqdo fi Alxaram Almadani, masaajidka Nabiga aleyh isalaatu wasalaam inuu ka noqdo imaam. Wuxuu tukinayey 6 bilood, may, 6 bilood maaha, 8, 9 bilood buu tukinayey. Dhanna macallin buu ka ahaa, dhanna wuxuu ka ahaa muraaqiba lilmudarisiin, kormeer buu wuxuu ka ahaa macalimiinta wax ka dhigta fi Almasjid Annabowi. Kadibna wuxuu usoo wareegay ilaa Makata Almukarama. Wuxuu macallin ka noqday fi Lmasjid Alxaraam. Sanad buu joogay fi Lmasjid Alxaraam, xaramka Makiga, xalqad buu ku lahaa. Kadibna iyo Almachad Alcilmi Asacuudi. Kadibna wuu ka tegey Sacuudiga 3 sano kadib, wuxuu tegey, wuxuu kusoo noqday Hindiya. Kusoo noqday Hindiya marka labaad wuxuu usoo noqday laba arrimood. Wuxuu usoo noqday in oo iskuulaadkeeda wax ka dhigo, macaahidkeeda. Sheekhuna imaam buu ku ahaa fi luga alcarabiya. Arrinta labaad, inuu luqad af qalaad inuu barto. Wuxuu ihi su-aalaha aadka igu soo noqnoqotay marka Sacuudiga joogay, laba su-aalood aad igu soo noqon jirtay: War, af qalaad miyaa taqaanaa? Ingiliis, English, Faransiis, Talyaani, Jarmal, af qalaadu ma taqaano? May. Haddaba shahaado Yurub ma kala timi? May. Anaga daaya kan war ma hayee. Waaga aad si imaka loo weynaba Yurub dee saasaa loo weyneyn jiray waagaas. Wale waagaas de may jirin dee WhatsAppyo iyo waxaan baraha bulshada may jirin, waa la sharaabayba. Almuhim, dadna wuxuu ihi Englishtu halkaa kusoo bartay sheekhu. Sheekhuna luqaadku Ilaahay waa u furayoo sagaal luqadood buu sheekhu bartay, sagaal luqadood.
Isagana xataa wuu tilmaamay ahamiyadda luqaadku ay leedahay. Wuxuu uhi dhiidhi badan bay kaa saaraysaa hadda tacbiirkan mucaasirka sheeno, wax badan baad ku qabsan kartaa, aad iyo aad wax badan baad kaga baxaysaa moogta. Markuu Inglishtana bartay, subxaana Allah, yani wuxuu ku bartay si fudud. Macallin wuxuu ka noqday, cafwan, marka hore fi nadwat alculamaa bilakanhu, oo wuxuu ka noqday ra'iis asaatidat aladab alcarabi, oo arday badan baa runtii ka aflaxday sheekha, Hindi iyo cid walba leh. Waxaa ugu caansan ragga ka aflaxay asheikh Mascuud Annadawi, Mascuud bin Caalim Annadawi, الشيخ أبو الليث محمد ليث، الشيخ العلامة الأستاذ العلامة محمد بدر الدين الصيني. Nin Chinese buu ahaa ninkaas, nin Chinese buu ahaa, laakiin Hindi waxbarasho usoo doontay. Iyo aladiib alkatib Abulxasan Annadwi, kan ugu dambeeya aad ba u caan baxay kaas. Kitaab wuxuu lahaa maada khasira alcaalam biinxitaat almuslimiin. Laakiin waxaa ka wanaagsan oo ka cilmi badnaa Mascuud bin Caalim Annadwi, ninka ugu horreeyaan sheegay. Kitaabu qora la yidhaahdo Moxamed bn Cabdilwahaab daaciyatun muslixun madluumun muftara calayh iyo shuhuurun fi diyaari alcarab. Ardaydii sheekha uu berigaa waxbaray iyaga ugu qawisana fi luga alcarabiya. Inglishtana wuxuu xifdiyey qaamuuskan Oxford, waa 100,000 oo kelmad waa ku qoran ereyada Ingilishta, dictionaryga. Nacam. Wuxuu ihi nin caddaan aa dhigay buri luqadda meesha intaan joogay, si fiican oo uu bartay. Wuu soo noqday, Ciraaq buu ku soo noqday. Waayadii reerba u yaalay Ciraaq dhan uu ka sii baxay, wuxuu tegey Geneve, Switzerland ama Swisra. Saaxiibkii, Allahu naxariistay, alustaad alamiir aladiib Shakiib Arsalaan raxmat ullahi caleyh ayuu gurigiis kusoo degay bil fi Geneve. Wuxuu uhi nin igala hadal, hadaa dee Yurubiyaankas yaqaanee, bal igala hadal, bal jaamacad Ingiriiska inaan tagaan doonayey, Ingiriiska inaan tagaan doonayey, bal jaamacadkeeda igala hadal. Ama nin cid usu ninaan walaalnay baa jooga halkaa. Warqad buu u diray, bal ka waran jaamacaadka Ingiriiska ka waran. Warqad buu usoo diray walaalkii Shakiib, walaalkii wuxuu ku yidhi war hasku iman halkan, hore hasku iman, waayo duruuf adag baa ka jirtay, duruuf aad u adag ayaa jirtay halkanna, gaajaad ugu dhiman doontaane. Ingiriiskuna waa bakhiiliin, aabbaha lexe jeclada weeyaan, way israanaaban Orobiyiintu moogta walle, aabbaha lexe jeclada weeyaan. Dadka xataa bal ku xataa joogi jira Ingiriiska waa aabbaha lexe jeclada, waxbuu kala shaxshaxaadaya, waxbuu tashiilanaya mar walba, tashiilan meesha u baahnaynba. Anigu qofka melihi lacagtaada baabi'i, laakiin tooda waa xag jir. Ayib, haddaba nin ay saaxiib yihiin wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayuu warqad u diray. Wuxuu ku yiri niyow heedhe, taskiyada u fiirso. Wuxuu yihi cindii shaabun maghribiyun adiibun ma dakhala Almania mithlahu fi lcilm, faarjuu an tabxathuu lahu can wadiifati fi ljaamica wa tuctuuhu raatiban yastaciinu bihi cala adiraasa. Waar waxaan hayaa buuri arday, waxaa nin dhalinyaraayo Morocciano, weligii isagoo kalaa cilmiga muu soo gelin Jarmal. Aad iyo aad taskiya cajiiba. Shaqana ka siiya jaamacaadka, midun jaamacadun shaqo ka siiya, shaqana ku siiya. Shaqada aad siinaysaan mushahar uu oo waxa weeyaan wax ku baran karana siiya. Markiiba waa la aqbalay. Jarmal buu tegey. Wuxuu ku leeyay markaan Jarmal tegey hal luqada oo Yurubiyaan oo keliyaan aqaani oo Ingilishta. Wuxuu ihi macad baan galay. Wuxuu ihi shahaadaadkii aan sitayna waxa lii xisaabiynan ahay arday dugsi saraa. Wuxu ihi waxbarashada halkii baan ka bilaabay, dhanna macallin baan ka ahay, dhanna waxaan ka ahay arday. Wuxu ihi horta waxaan galay saf tacliim, saf alluga alalmaniya, afkii Jarmalka. Wuxu ihi sanad bay igu qaatay inaan barto. Waan luqad adag, hada u fiirso, afka Jarmalku afku af adag weeyi. Jarmalku talabaad waxyaabaha lagu yaqaano waa sidaa, waa toos.
Yacni shaqadan loo yaqaano alitqaan way yaqaanaan. Saa aawadeed bay nimankan Jarmalku waxay soo saaraan aanu u duugoobin ama aanu hore u baabi'in. Gawaadhi hadday noqoto, Allah almustacaan, elektroniyaadka, laakiin elektroniyaadka waxay kaga wanaagsan yihiin gawaadhida. Ninka gaari Jarmal maanta wataa maaha amaanan amaani maayo, waa xaqiiqo jirta. Gaari Jarmalku hore kaaga xumaan maayaan, waayo ninka Jarmalka waxaa u yaala qaacido ah alitqaan. Muslimiinta taa ka barteen akiid, iyagana way dabaqeen. Iyo addiqa fi lmawaaciid. Hadduu kuraa sagaalkaa ku imanaya, sagaalka ku imanaya, maa sheekadeenan maaha sagaalkaa ku imanaya. Waa soo ballan Soomaali, qaar waxay dhaha ballan Carbeed bay idhaahdaan. Waxa weeya nin wamaa ubari'u nafsii, dad badan way ku ibtilaysaa arrintaas, wamaa ubari'u nafsii. Almuhim, arrimaha wanaagsan ay ku dhaqmeen anigu diyaanatan baanu inaan ku dhaqanno weeyaan. Aan u soo noqona sheekh. Dadna wuxuu yihi macallin baan ka noqday buu yihi fi jaamicati Bon. Wuxuu yihi maxaad u dhigi jirtay? Nin baa waraysta sheekha mar dambe. Wuxuu yihi waxaan u dhigi jiray aladab alcarabi, sugaanta carbeed baan u dhigaya ardayda caddaanka. Sheekh sii ku fahmi jireen, suu ku fahmay ninka caddaanka: qifa nafki min dikra xabiibin wamanzili bisaqti lawa bayna adakhuuli faxawmali. Wuxuu ku fahmay, wuxuu English baan ugu sharixi jiray. Cajiib u ahaa ninkan raximahullah. Sheekhuna 6 sannadood buu joogay Jarmalka. 3 sannadood digrigii buu dhameeyey, macallin buu ka noqday fi ljaamica, toos buu doctoraat ku diray halkaas, master ma leh, degree PhD cala tuul. Dhanna wuxuu ka shaqayn jiray Machad Diraasaat Asharqiya fi Berlin, dhinacan wuxuu ka shaqaynay idaacadda. Waxaan kaa ilooba, wuxuu tegey Jarmal 1936-kii ayuu tegey, intaa dagaalka labaad gaaladan islaysay isku sheegan dagaalka labaad adduunka. Waxba nagama gelin dagaalkoodii, dagaalkan dhex maray loo la baxshay alxarb alcaalamiya athaaniya ayuu tegey. 39-kii buu dhacay, waxaanu dhamaaday 45-kii. Aniga wuxuu yihi liigu dhiibay qaybta laanta afka Carabiga ee idaacat Berlin. Wuxuu fursad waxaan u arkayna, wuxuu ihi nimanka cadowgeyga ee Faransiiska ee dalkayga haysta Morocco inaan, wuxuu ihi, halka dalkayga ka difaaco, say qaar badan igu tuhmeen inaan basaas u ahay Jarmalka iyo Hitler. Takhayal, Hitler inaan u ahay basaas. Wuxuu yihi Hitler aad buu u ixtiraami jiray sheekh. Kolle qaar baa dadka daawadayaasha waxay isweydiin doonaan maxaa sheekhii Hitler kala galay. Hitler alxaqahu Allahu biahli millatihi, carabtii muslimiintu jeclaa, inuu soo dhaweysan jiray majliskiisa khaaska. Wuxuu yihi markaan imaado, wuxuu yihi fadhigu iga kici jiray ninkaas, aadna u ixtiraami jiray Hitler ka ummadda gumaaday. Ninka taarikhda Hitler garanaya uu garanaya. Kadibna marka jaamacaddii ka soo dhammaaday, jaamicat Berlin, wuxuu ihi doctoraadkayga waxaan ku soo qaatay buu yihi kitaab baan u turjumay min alcarabiya ila alalmaniya, muqadimatu aljamaahiri fi aljawaahir liabi Rayxaan Albayruni. Inta ka tarjumay min alcarabiya ila alalmaniya, weliba maca atacliiq calayha. Wuxuu ihi 10 profeseer ayaa imtixaan kaga qaaday, 10 ku dhan ayaa. Wuxuu ihi qoraalkana waa gaar, goorfayntuna waa gaar, buuggan la difaacanay lala difaacashada ama munaaqashada. Wuxuu ihi dhammaantood waxay isku waafaqeen in laysiiyo darajata doctoraa bitaqdiir mumtaaz. Wuxuu ihi arday aan Jarmal ahayn lamaba siiyaba, maaragta maba qaadanba darajat mumtaaz. Wuxuu ihi ardayda mataqaanaa atalaba alghurabaa, ardayda ajaanibka ka ah Jarmal, wuxuu inta iska mamaluuqaan bay shahaadada ka qaatan, maca salaam iska tagaan, iyaguna dan iyo maradda kama galaan. Laakiin tiisa risaaladiisa aad bay u tixgeliyeen, bal waxay waana in daabacnaan dooninaaba. 1947-kii markuu dagaalka labaad adduunka dhammaaday, ay ku sheegaan dagaalka labaad adduunka, Baqdaad buu kusoo noqday oo sheekhu baasaboor Ciraaqiyuu sitay. Baasaboorka Ciraaqiga waagaas wuxuu imika sida baasaboor duwal alkhaliij hadda imika ay u xoogan tahay ayay ahayd waaga. Macallin buu ka noqday fi jaamicati Baghdad ilaa 1958-kii, oo inqilaab baa ka dhacay, afgembi baa ka dhacay Ciraaq oo boqortooyadii baa laga tuuray, Cabdilkariim Qaasimi ciidankiisii baa ka tuuray. Sheekhu Morocco dib ugu soo noqday, macallin buu ka noqday fi jaamicati Malik Moxamed Alkhamis fi Fas, cafwan, fi Ribaat thuma fi Fas. Aakhirkii sheekhu wuxuu xamaamtiisa dhigtay Aljaamica Alislaamiya bilmadiina annabawiya, jaamicadda Madiina, oo wuxuu macallin ka noqday min Shacbaan 1388, bisha Shacbaan 1388-kii ilaa Shawaal 1394-kii, yacni inta udhaxaysa 68-kii ilaa 74-kii ayuu intaa macallinka ahaa. Wuxuu dhigi jiray maadat atawxiid, wuxuu dhigi jiray sharx ataxaawiya libni Abilciz Alxanafi. Arday badan runtiina way ka faa'iideen, Carab iyo caajimba way ka faa'iideen. Ardayda waagaa soo gaadha waxaa ka mid ah fadiilat asheekh adoctor alcalaama Wasiyullah ibn Maxamed Cabaas, oo hadda imika macallim ka fi alxaram almaki, asal ahaan waa Hindi laakiin jinsiya Sacuudiya waa hore u qaatay. Waxaa ka mid wadaad Soomaaliya, raximah llah wagafara lahu, Sheekh Cabdilqaadir Gacami, ardaydu sheekhu ahaa. Wakadalika Sheekh alcalaama Muqbil bin Hadi Alwaadici, isaguna ardayda sheekhu ka mid ahaa. Rag fara badan runtii, Sheekh Saalex Asuxaymi aydan, laa, Saalex Asuxaymi arday toos oguma ahayn. Rag fara badan runtii ayaa intuu jaamacadda joogay. 94-kii hijiriga oo ku beegan 74-kii buu ka soo googoostay Sacuudiga, wuxuu soo salka dhigay Almaghrib, Morocco. Inta noloshiisa uga hadhay sheekhu, Ilahay cumriga waa u dheereeyey, 100 sano ku dhowaa. Sheekhu wuxuu degay magaalada Daar Albaydaa ama Casablanca ayuu deganaa. Sheekhuna fi aakhir xayaatihi wuu indhabeelay, fi aakhiri xayaatihi wuu indha dam buu noqday. Aad markuu xataa dhalinyarada ahaa wax baran jiray, indhaha aad buu uga caban jiray, aad buu indhaha uga caban jiray aad, ilaa aakhirkii uu sheekhu indhabeelay. Sheekhu wuxuu ku dhintay magaalada Casablanca ama Daar Albaydaa 1407-dii, bishii Shawaal 1407-dii, oo ku beegan bishii lixaad 1987-kii, yani 97 sano aha taqriiban, 97 sano ayuu ahaa, raxmat ullahi caleyh. Sheekhuna luqaadku bartay haddaan usoo noqdo, marka luga alcarabiya laga yimaado, wuxuu bartay Ingilishta, Faransiiska, Jarmalka, Urduga, Farisiga, xataa luga alcibriya u yaqaanay, afka Yahuudda. Ha, intuu Jarmal joogo wax ku bartay. Intuu Jarmalka joogay afar luqadood buu bartay. Wuxuu bartay Jarmalka, Isbaanishka, Urduga iyo luga, cafwan, alcibriya ama afka Yahuudda, iyo alluga asiryaaniya, iyadoo luqad qadiima. Alcibriya wasiryaaniya soo toddobii ma haysid. Luqadda toddobaad, cafwan, luqadda sideedaad waa luqadda la yidhaahdo alluga alamaasiigiya. Waxa lagaga hadlaa Algeria, waxaa lagaga hadlaa iyo Morocco. Luqadda ugu dambeysuu bartay waxay ahayd, wuxuu luqaadka qaarna waan fahmi jiray, ee kumaan hadli jirin, waan fahmi jiray, laakiin luqadda ugu dambeysuu bartay waxay waa lugat alcumyaan ama lugat Braille, luqadda indhoolayaasha wax ku akhriyaan. Taana waxa weeyaan waa luqaddii ugu dambeysuu bartay, raxmat ullahi aley, markuu dhabeele kadib. Sheekhuna kutub fara badan waa runtii waa leeyahay, qaaruu ku qoray biluga alcarabiya iyo qaaruu ku qoray bilingiliisiya, qaaruu Jarmal ku qoray, lakiin kutubta ugu caansan waa kitaabku qoray Sabiil Rashaadi fi Hadyi Khayr alcibaad, waa kitaab fi tawxiid, anwac tawxiid buu ku sharaxayaa min alqur'aan alkariim. Waxaa ka mid a kitaabkiisa la yidhaha Taqwiim Lisaaniin. Waxaa ka mid a Alxusaam Almaaxiq Likuli Mushrikin wa Munaafiq. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Alcalam Almanshuur fi Raddi cala Almustanjidiina Bilmaqbuur. Waxaa ka mid a Alqaadi Alcadl fi Xukmi Albinaaya cala Alqubuur. Waxaa ka mid a diiwaan shicruu lahaa, Minxat Alkabiir Almutacaali fi Shicri wa Akhbaari Moxamed Taqiy Diin Alhilaali. Kutubta kale, sheekhuna shaacir buu ahaa, yani golakafuul buu ahaa, suu joogu shicr iska sheegaya. Kitaab fataawana waa leela, Alfataawa Azulaaliya, Alcuyuun Azulaaliya fi Alfataawa Alhilaaliya. Imika waa la dhahaa, waa dhammaantood waxaa wada daabacay, khayr Allah siiye, fadiilat Asheekh Alcalaama Mashhuur Ibn Xasan Al Salmaan, waa ka mid ardayda Sheekh Albani, Allah ha barakeeyo waraxima shaykhahu. Wuxuu leeyahay kadalika tarjamat Macaani Alqur'aan Alkariim ila alluga Alingiliisiya, afka Ingilishta imika Macaani Alqur'aan isagaa tarjamada bixiy isaga.
Nin baa la wadaagay la odhan jiray Maxamed Muxsin Khan. Dadka afka qalaad yaqaan waxay yidhahdeen "The translation of the meaning of the Noble Quran." Saasuu ahaa sheekhuna, rajul cajiib jiddan buu ahaayo. Meeshuu tagaba mataqaanaa waa lagu soo dhaweyn jiray sida madaxda. Meeshuu tagaba gabadh buu ku guursan jiray sheekhu, maasha Allah, yani miswaaj buu ahaa. Waana sida loo baahan yaho. Dee ninkii awoodayna mid isku kooba maaha moogti, kii mid isku koobay isaga u taallaayo, laakiin ninku hadduu safar badan yahay lagama waayo inuu guursado. Dee intaasaan walaal kusoo koobayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto sheekha, hana barakeeyo dhuriyadiisa ciddii ka joogta imika. Kolley dad badan ma noola imika, mid baa sii jooga lala Cabdilmu'min, laakiin carruurta awowga u ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Taasaan kusoo khatimaya. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, wa baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Sheekh Xamse. Daawadeel, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan ama xalqadan oo alaab aynu kaga hadalno taariikhda culimadii hore iyo kuwa nool intaba. Intan xalqad tan lamid aynu ku kulmi doono, waxaanu kaga teganaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.